Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo falcelin yaable la kulmay markii uu ku laabta Laascaanood. Haddaba muxuu ahaa muuqaalkii hadalhaynta dhaliyey?
Badbaadi dalka, badbaadi anaa waa dalka, badbaadi.
Adigaa u dhaarta dalkan ee badbaadi. Muxuu ahaa dulqaadka uu muujiyey Firdhiye markii maamo ka mid a maamooyinka SSC Khaatumo ay indhaha indhaha u saartay? Waxaan soo gudbinaynaa sheekada ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, Fahiimo Qooje ayaa ilmada cisho weysay iyada oo leh Khaatumo difaaceeda dhiikar iyo sokor ayaa anigoo 30 sano jira iigu dhacay. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka ilmaysiiye, maxayse tahay tabashada ay qabto. Gabagabadana waxaad daawo doontaan Sambaloolshe oo ugu dambeyntii maanta mar kale markii saddexaad noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin habka guddiga doorashooyinka ay u qabteen doorashadiisii ayaa aada loo dhaliilayaa, iyadoo la leeyahay ma niman 101 ergo ama hal kursi oo golaha shacabka ah maamuli waayey oo sidaan u maamulay ayaa laga sugayaa inay doorasho u qabtaan intaas oo milyan oo Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka dhacay goobtii maanta lagu soo doortay Cabdulaahi Sambaloolshe. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada, adigu maxay tahay aragtidaada? Firdhiye waa hogaamiye dulqaad badan ma la dhihi karaa, maadaama uu muujiyey degnaan iyo dulqaad, iyadoo muuqaalka aan idiin sii day doono maamadu yacni ay ula hadashay si hogaamiye marka la fiiriyo aan loola tacaamulin. Way fiican tahay maamadu, laakiin indhahay faraha ka gelisa marka la fiiriyo muuqaalka iyo arrimaha la arkay. Dhinaca kale, Fahiimo Qooje aragti ka dhiibo Sambaloolshe kursigiisa sida loo maamulay, sidee ayay arrintan kula muuqataa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii shala aan idiin soo bandhignay, waxaa dib ugu laabtay muddo dheer oo dhowr bilooda kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa Khaatumo ama Laascaanood ku laabtay iyadoo ay taagan tahay marxalad kacdoon dadweyne ah, kadib markii halkaasi lagu dhibaateeyey gabdho walaalaha oo wada dhashay oo 24 nin ay isu mareen. Iyadoo kacdoonno iyo banaanbaxyo laga dhigayay magaalada ayaa Firdhiye waxa uu ku aada marxaladaas, laakiin markii uu halkaa tegay wuxuu ballan qaaday inuu kiiskan si dhab ah u geli doono, isagoo laamaha cadaaladda iyo garsoorka maamulkaas ugu baaqay inay shaqo kasta oo ay haayaan joojiyaan, kiiskanna ay indhaha usoo jeediyaan. Sidoo kale wuxuu Firdhiye shala sheegay inuu quburo baara arrimaha noocaana geeyey Laascaanood isagoo ka wada Muqdisho. Haddaba taa waa taa. Muxuu ahaa muuqaalkii falcelinta yaab kale ahaa ee Firdhiye lagala hortegay markii uu ka degay Laascaanood? Waxaa la helay muuqaal yar oo dhowr sikin soconaya, kaasi oo maamo ka mid ah maamooyinka ugu caansan SSC Khaatumo oo magaceeda la yidhahdo Maamo Libaaxo ama Marwe Libaaxo ay hogaamiyaha SSC Khaatumo indhaha indhaha u saaraysa, iyadoo ku leh dalku halis ayuu ku jiraa ee badbaadi, adigaa u dhaartay. Weliba qaabkay u leedahay qaab xoogaa kulkulul oo maamada inuu hiidku gaaray aad dareemayso ayay ahayd. Haddaba aan isla daawan.
Badbaadi dalka, badbaadi anaa waa dalka, badbaadi.
Waa hagaag daawada, adiga sidee ayay arrintan kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, waxaa muuqaal ku dhawaad 10 daqiiqa soconaya soo duubtay Fahiimo Qooje oo ka mid ah dadkii usoo halgamay SSC Khaatumo. Marka la fiiriyo yacni doorkii ay lahayd ama yacni baraarujin ama waxtar ama inay furimaha xitaa tagto, Fahiima laakiin tabashay qabtaa. Waxay leedahay waxaan dhibaato kala kulmayaa dadkii aan ka dhashay ee aan dartood anoo 30 jira dhiikar iyo sokor igu dhacday, sidii aan ugu qaylinayay ugu xiiqaayay. Haddaba tabashadeeda iyo sidoo kale muuqaalkan ay soo duubtay ayaan isla daawanaynaa.
Ayaa 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayay ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkan taaba idin qaada oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokor iyo dhiikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid saaqa ha noqoto ama mid majarteeno bilaa joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badanaan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen sahri saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa la soo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay Inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmoonaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Cali Gari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Cali Gari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aanu bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto? Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceergaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed waa xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceere Gaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxa maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheegay, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeya danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo. Baahanto intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan. Tolkayow, biliis waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaa oo waan arkaaye, ee la rabo in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaganta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira?
Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Wax aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay oo furintaa u seexanaya sokoskor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin ay dani yar dib uga noqon. Waryaa 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas saacada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta u socon karto uma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya. Halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay een ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahanto oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo waa idin baryayaay midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad ilma adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama rabo inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa, innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga inuu kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadano oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno.
Aragtidaada ka dhiibo qodobkanna. Maxaa sidee ayuu kuula muuqdaa hadalka Fahiima? Tabashada ay qabto xaq ma u leedahay oo ma yahay mid xaqa? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal, maanta waxaa taagan hadalhayn ku saabsan inuu dib golaha shacabka ugu soo laabtay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waa markiisii saddexaad ee uu Sambaloolshe xildhibaan noqdo, iyadoo kursigan uu dhigay oo uu beeshiisa dhex geeyey markii NISA loo doortay sanad iyo abaf ka hor. Ayaa waxa uu halkaa ka yidhi hadal ahaa: "Kursigii aad shalay isiiseen dhexdiinaan soo dhiga, adinka u tashta." Laakiin waxaa la arkayay in kursiga kor loo hayay, laakiin uu dadka ku qancinaya hadalkaas. Ugu dambeyntii maanta maxaa dhaca marka? Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, si gaara xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi uu ku shiro, ayaa waxaa ka dhacday doorashada kursigan. Laakiin doorashada waxaa halkan ka dhacay doorasho laguma tilmaami karo ee waa matalaad doorasho, weliba aan jilliin loo samayn ee si la yaab leh oo ka baxsan yacni sidii caadiga ahaa ee doorasho loo garanayay ay tahay. Ergada doorashada kursigan xaadirtay ayaa ahayd 101 xildhibaan, waa 101 ergo ayaa hoolka la doonayay inay tagto. Yani si caadiya sida warbixintan waxaa lagu qoray warbaahinta qaranka, warka laga qoray doorashada Sambaloolshe warbaahinta qaranka lagu qoray, sida loo dhigaa ku akrinaya. Ergada doorashada ee kursiga Hob 58 waxaa soo xaadirtay 101 ergo. Doorashadu waxay u dhacday hab xasiloon, waxaana cod gacantaaga ku guuleysa musharax Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo helay 98 cod, halka ay ka aamustay saddex codbixiyey. Natiijada waxaa ku dhawaaqay Cabdi Cadow Maxamed oo ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana uu goobta ku guddoonsiiyey Cabdulaahi Sambaloolshe shahaadada xildhibaannimo. Qoraalka hore waxaa bogga Facebook kusoo qoray, yacni qoraalkan idiin akhriyay waxaa bogga Facebook ku qoray Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanan u fahmanay ama u fahanay xildhibaanka in shalay la sii siiyey labadii shahaado oo ahayd tii musharaxnimo iyo tii xildhibaannimo, sababtoo ah ninkii sawirka lasoo qaatay uun waa halkaas sawir, shalana kanaa la qaatay, maantana kanaa lasoo qaatay, ninkii la tartamayay meey. Midda kale, waxaa muuqanaysa yacni 101dii ergo ee meesha soo xaadirtay 98 ka mida Sanbaloolshe cod ka siiyaan, saddexna waa isaga aamusa oo cod wax coda ma bixin, ninkii kale waa tanaasulay ka dhigan tahay. Marka kursigan yacni wax lasii ogaa oo aan tartan loo gelin, xitaa matalaadi aaway ergadii lama soo duubin, lama soo sawirin, dadkii lama tusin, lagama dhaadhicin dadka in wax halkan ka dhacay doorasho yihiin. Dadku waxay leeyihiin marka maxaa doorasho waxaan loogu tilmaamaa maanta Sanbaloolshe loo celiyo keliya? Sidoo kale waxaa su-aal ka taagan tahay guddiga doorasho ee 101 ergo maamuli waayey ee sidaan musuq ah u maamulay, sidee ayaa loogu aamini karaa masiirka intaasoo milyan oo Soomaaliya? Waa su-aal la isweydiinayo. Adiga maxay kula tahay haddaa wada aragtidaada reeb fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.